Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa maanta masaajidkeenna barakaysan ee Masjidu Ramadaan inooga bilaabmi doonta dowro cilmiyeed la yidhaahdo oo loogu magac daray caalimkii la odhan jiray Alimaam Alawsaaci raximahullah. Dowradaas oo lagu dhigan doono lix kitaab oo ka mida markaa kutubta cilmiga lagu sajilay. Lixdaa kitaab oo kale ah kitaabka Usuulu Dacwa Salafiya iyo kitaabka Alaadaab Alcashara iyo kitaabka Alusuulu Sita. Kitaabka u dambeeyana waxaa la yidhaahdaa Almuniira fii Muhimi Cilmi Siira. Insha Allahu tacaala maanta waxay noqon doontaa un iftitaax iyo furitaan dowrada la furayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Waxa walaalayaal aynu yaro dulmari doonnaa dowradan iyo ujeeddooyinka aynu u qabannay. Dowradan Alimaamu Alawsaaci aynu ugu magac darnay, shacaarkeeda ama calaamadeeduna uu yahay calayka biaathaari man salaf, raadkii dadkii wanaagsanaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii inaynu raacno. Ujeeddooyinka aynu dowradan u qabannay waxaa kow ka ah ixyaa'u alxalaqaat alcilmiya, inaynu isku dayno inaynu soo noolayno xalaqaadkii cilmiga ee masaajidada, wa tacsiizuha wa tandiimuha, inaynu xoojinno oo aynu nidaaminno. Arrinta labaad, alrabdu bayna adducaati ila Allah, inaynu isku xidhno dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeedha ee ducaadda ah, wa tacsiizu cilaaqaatihim addacwiya, iyo inaynu xoojinno xidhiidhkooda dacwadda. Arrinta saddexaad, alrabdu bayna almasaajidi waalmaraakis addacwiyati atacliimiya, inaynu isku xidhno maraakista iyo masaajidada dacwaddu ay ka socotay waxbarashada diiniga ah, alrijaaliyati waannisaa'iya, kuwooda ragga ah iyo kuwooda dumarkaba, sidii marka aynu isugu xidhi lahayn. Wa tawxiidu juhuudihim, dadaaladoodana inaynu midayno. Arrinta markaa shanaad, tabsiiru tulaabi waataalibaat ahmiyat alrujuuci ilaa maa kaana calayhi salafuna asaalix, inaynu tusinno Ardaydeenna ahmiyadda ay leedahay in loo noqdo arrimihii ay ku sugnaayeen salafkeennii wanaagsanaa, cilman wa camalan, xagga cilmiga iyo xagga markaa camalka, wa caqiidatan wa akhlaaqan, iyo xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqadda. Ujeeddooyinka, walaalayaal, aynu ka leenahay dowladda waxaa ka mid ah arrinta lixaad, muxaarabatu alfitan alcasriya, inaynu la dagaalanno fitanka casriga ah ee dadka iyo dhallinyarada diinta ka leexinaya, waalafkaari almudallila, afkaarta dadka markaa luminaya inaynu la dagaalanno, min altadarufi waalghuluw, xagjirnimada iyo ku talaxtagga diinta lagu talaxtegayo, wa min alinhimaaki fi shahawaat, iyo in la dhex dabaasho shahawaadka iyo waxyaabaha naftu ay jeceshahay xaaraanta ah, wa tashghiilu dalabati alcilmi bilcilmi annaafic, iyo in lagu mashquuliyo ardayda cilmiga markaa faa'iidada leh naafica, liyakuuna xirzan lahum min hadihi taxadiyaati aljaarifa, si uu ugu noqdo shay ka ilaaliya dhibaatooyinkan ina soo food saaray ee sida daadka markaa wax qaadaya. Arrinta toddobaad, nashru maxaasin alislaam, inaynu faafinno islaamka wanaaggiisa, diinteenna islaamka wanaagga ay leedahay inaynu dadka u sheegno, wa takdiibu dacaayaati alcalmaaniyiin, dadka calmaaniyiinta ee diinta la dagaalamaya, fool xumaynaya, beenaha diinta islaamka ay ka faafinayaan inaynu markaa beeninno oo dadka aynu u caddayno waxba kama jiraan inay tahay, wallaadiiniyiin, dadka bilaadiinta ah, waalmubtadica, iyo dadka bidcoolayaasha ah ee diinta fool xumaynaya, wa ahli shirki wazayq, dadka shirkiga wada iyo dadka markaa leexsan inaynu markaa dadka aynu u caddayno. Arrinta sideedaad, rabdu dulaabi alcilmi bilakaabiri waalrabbaaniyiina min alculamaa, ardayda inaynu ku xidhno culimmada markaa waaweyn ee rabbaaniyiinta ah, ahli alcamali waaliqtidaa, dadka camalka ehelka u ah iyo ku dayashada mudan, waaltawasudi waalictidaal, dhexdhexaadka iyo ictidaalnimadana markaa ku sifaysan, waalistifaadatu min culuumihim wa aadaabihim, in laga faa'iidaysto culuumtooda iyo akhlaaqiyaadkooda, wa tajaarubihim, iyo tijaabooyinkooda in laga faa'iidaysto. Marka faalcilmu cinda salafi cilmun wa tarbiya, dadkeennii wanaagsanaa cilmigoodu wuxuu ahaa cilmi iyo tarbiyad marka wada socda. Arrinta ugu dambaysay sagaalaad, takhriiju kafaa'aatin min tulaabi alcilm, arday markaa cilmi leh oo ehel u ah cilmiga inaynu soo saarno, aqoon ku filan markaa leh, akhadu alcilmi can ahli, oo cilmiga culimmadii markaa ehelka wahayd ka qaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu, jasaahu Allahu khayran. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux si markaa kelmaddiisa uu inoo yidhaahdo. Ha ku soo dhowaado sheekhu.
Nebigiisa muu amrin oo muu odhan waxa weeyaan adduunyo Ilaahay ii siyaadi dheh, dumar fara badan Ilaahay ii siyaadi dheh, carruur fara badan Ilaahay ii siyaadi dheh, maal fara badan Ilaahay ii siyaadi dheh. Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa aayadda in cilmigu uu yahay cilmiga sharciga ah ee Ilaahay nebigiisa uu amray inuu siyaadsado, inuu yahay cilmiga sharciga ah, cilmiga sharcigiina uu yahay min afdali alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Bal Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga warramay qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen oo dhan u taagan, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa rajaynaya, inuu yahay qofka markaasi caalimka ah ee cilmiga sharciga yaqaana. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa, inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkaa uu ku sheegayaa cidda markaasi og wixii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey inuu xaq yahay, qofka markaasi og inaanu la sinayn ka indhala ee waxa weeyaan aan ogayn wixii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo dejiyey.
Dhowr keeri ama dhowr kelmadood ka odhan doonaa dardaaranno ku saabsan cilmiga shareecada iyo barashadiisa. Shayga koowaad ee arday aynu isu dardaarmaynaa waxa weeye.
Alikhlaas lilaahi fii talabi alcilm. Cilmiganaad baranaysaa waa cibaado, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala, ajar baad Ilaahay kaga doonaysa. Sidaa daraaddeed doonashadaad cilmiga soo doontay waa inay daacad kaa tahay. Ilaahay waa inaad ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala, wax kale waa inaanad ku doonayn oonad ku raadinayn. Cilmigaasuu markaasuu ku anfacayaa, markaasuu midho yeelanayaa, markaasuu kuu barakoobaya.
Waxa aynu joognaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Waxa aan hadda ku soo dhowaynayaa Sheekh Yaasiin Qaasim oo markaa mushrifka dowradan, Dowratulimaam Alawsaaci, si markaa waxa weeye wixii nidaama iyo barnaamijku siduu u soconayaba uu inoola wadaago. Sheekhu ha soo dhowaado.
Dowladdu waxay inoo socon doontaa biidni illaahi tacaala maalinka Khamiista iyo Jimcaha salaada casar marka laga baxo. Khamiistan maanta aynu joogno iyo Jimcaha berri haddii Ilaahayna gaadhsiiyo iyo toddobaadka dambe Khamiistiisa iyo Jimcihiisa ayay dowladdu inoo soconaysaa. Waa 2 toddobaad. Si kale haddaan u dhignana waa 4 cisho oo lagu dhiganayo kutub aad iyo aad u muhiima oo markaa wakhti badan aad ku dhigan lahayd ayaa lagugu soo khulaasaynaya, lagugu soo koobaya. Maalin kasta waxaynu qaadan doonnaa 3 xiisadood. Waxay inoo bilaabmi doontaa dowladu 4ta galabnimo ilaa 5:45 waa ay inoo soconaysaa. Dowladdu waxay ka kooban tahay ardayda hablayo inamaba. Habluhu dabaqa sare ayaa ay ku dhiganayaan, inamaduna dabaqa hoose. Waxaa laynoo qaybin doonaa xalaqaad ka koobnaan doona 20 arday. Tirada aanu hadda qiyaasaynaa hablayo inamaba markaanu indhaindhaynay 350 arday ayaynu maanta masaajidka ku fadhinaa. Laga yaabaana arday kale inay noo timaado. Marka xalaqaadka laynoo nidaamiyo ee layna fadhiisiiyo, kutubta layna siiyo, qaabka laynoo siinayana laynoo sheego, jadwalkii laydiin dhajiyo, berri toole insha Allahu tacaala ayay si toosa dowladdu inoogu bilaabmaysaa. Salaada casar ha lagu soo tukado masaajidka. Salaadda markaynu tukannana waa intaynu xalaqaadka isku qaybinayno, culimmadana markaa loo diyaarinayo halkay dersiga ku dhigi lahaayeen. Dadaala, arday walba ardaygan ogeyna ha gaadhsiiyo, sheekhiyo inoo diyaara, kutubtiyo inoo diyaara, goobtaynu ku baranayo inoo diyaara.